Saa la socotaan ama maqasheenba, duqeyntu waxay ka dhacday meel ka mid a deegaan Qandala oo lagu magacaabo Ceelka Adax. Duqeyntaasu marka cadowgii meeshii ku dhuumaalaysanayay waa la duqeynayay. Dhibtaasuna waxay haleeshay qoys shacab ah oo hal faamil ah oo sida hadda aan riboortka ku helay ka koobnaa 13 qof. Qof waa ka maqnaa oo meel magaalaha ku jiray, laba qofna arigii iyo xerada xaggeeda ay jireen, ma garat. 10kii kaleeto meesha joogana afar waa dhimatay, lixna waa dhaawac. Maamadii guriga u weynayd iyo qof kaleeto haweenka guriga ka mid ah iyo qof kale dumara, hal cunug oo yar, afartaas waa dhimatay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, waa ka tacsiyadeynayna. Arrin murugo leh oo hal faamil soo gaartay, ha u bogadhayo. Haddana waxaa la keenay Canjeel oo lagu aasaya meydkii, dhaawiciina lagu dabiibaya. Dhaawiciina waxaa loo gudbinayaa Balidhidin. Wixii wax looga qaban karo halkaasaa lagu haynaya, wixii kalena magaalada iyo guddiga caafimaadka baa u heelan, xaggaasaana lagu dabiibi doona insha Allah. Runtii Canjeel waa tuulada ugu dhow. Xalay markaan dhibkaa maqalay, Guruur iyo Canjeel iyo Xarago iyo meelaha ugu dhow oo laga bixi karo bay ahayd. Isla xalaba waa loo gurmaday. Meeshuna waa meel aada u fog oo aan gaari u gaari karin. Dadka waxaa lagu soo qaaday dhaawacooda meydkooda waa geel. Waxaa lagu soo gaarsiiyey meelaha ugu dhow oo gaarigu tegi karo, kadibna gaari baa lagu soo qaaday. Duqeynta loogu talagalay cadowga waayadanba waa socotay, meelihii loogu talagalay bayna ku dhaceysay. Xalay sida adugu fiidkii qoyskaas bay haleeshay. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waa ka tacsiinayna, arrin muruga leh oo hal faamil ku dhacday bay ahayd. Dhammaan dadka deegaanka reer Qandalana waxaan ugu baaqaynaa inay ka fogaadaan goobaha cadowga uu ka agdhow yahay, una soo guuraan xarumaha dowladda iyo meelaha dowladdu gacanta ku hayso oo amniga ah inta dagaal ka socdo oo nimankaas khawaariijta laga soo afjarayo. Waxaan leenahay ha ka soo fogaadaan dadku. Marar badan telefoon noogu diray, golaha deegaankaan ula wadaagnay. Dadka waxaan leenahay ha laga fogaado. Isla aagii bay ka dhaceen sidaan warka ku hayno, ilaa saddex duqeymood. Wax kaleto oo dhibaataa oo dad shacaba ka soo gaaray ma jiraan. Nimanka cadowga goobahay ku sugnaayeenna waxa weeye waa la duqeeyey. Dhibaatadoodana iyagu waa qarsanayaan, mana soo bandhigayaan ilaa la tago oo ciidanka infantryga loogu talagalay tagaan inay soo bandhigaan in lama ogaan karo. Hawshuna waa ku soconaysaa. Dadkaasna waxaan leenahay ha laga fogaado meel kasta oo cadowgaas joogo insha Allah. Ciidanka Puntland operationkii koowaad wejigiisii labaad baa socda. Kuma sugna meelaha u qorshaysan inay tago bay ahayd, inay tagaan bay ahayd, wayna tegayaanin. In yar oo kooban oo ay ku dhuumaalaysanayaan baa dhiman, waana tegaynaa. Maanta ugu dambaysa annagu waxaanu joognay buuraha aagii la duqeeyey ku dhow. Waa soconayaa ilaa intaanu kasoo ciribtirayno, magarat. Kolley way jiraan nin saaxiibo naga caawina Puntland arrimaha duqeynta iyo waxaas. Marka arrimahaasna wasaaradaha amniga iyo waxaas baa faahfaahin doona. Annagu shaqadii iyo operationkii baanu ku jiraa insha Allah. Waana kaaga mahad celinaya xiriirkaaga. Muhiimku wuxuu ahaa inaan dadka u baaqno si looga fogaado cadowga, ma garat.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?